Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka. Toddobaadka iyo barnaamijkana waxaanu ku eegaynaa maamul goboleedka Azania iyo maamul goboleedyo kale oo iyaguna sheeganaya in halkaasi iyaguna ay loo sameeyey ama ay u dhismeen oo ay u taagan yihiin oo ay matalayaan. Sida aynu ka wada warqabno, marka la eego guud ahaan Soomaaliya, meelo badan ayaa waxaa ka jira maamul goboleedyo fara badan oo mid waliba uu sheeganayo hal gobol ama laba gobol in ay markaasi ka wada jiraan, oo midna midka kale aanu ogolayn amaba wax xidhiidh iyo gacan saara toona midna aanu lalahayn. Arrimaha ayaanu ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa marti noogu ah Faarax Gurxan Cali oo ah xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Azania iyo Cabdifataax Jaamac Caamir oo isna ah xildhibaan ka tirsan maamul goboleedkaasi Azania. Sida aynu sheegnay, marka la eego maamul goboleedkaasi Azania, dad fara badani marka magaca la eego waxa ay ku tilmaamaan in aanu aano ama xidhiir aanu ulahayn dhulkaasi, oo ay jiri lahaayeen magacyo kale oo kaga habboon oo in loo bixiyo ay ahayd. Doodo fara badanna way ka jiraan meelaha qaarkood. Sidee baad u aragtaan? Bal marka ugu horeysa magacaasi aan ku horreeya Cabdifataax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka kooxda daadihinaysa iyo daawadayaashaba marka u horeysa waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, su-aasha haddii aan ka jawaabo, waxa weeye horta wax walba magac bay yeelanayaan oo waa khasab in magaca muxuu ahaa identity inuu leeyahay maamul ama muxuu ahaa hay-ad ama waxay doonta ha noqoto. Hase ahaatee magacan aad weydiisay Azania ee dhowr goorna laga shanqariyey, dadkuna aada uga hadleen. Way jirtaa magacyo badan oo dhulka loo yaqaanay taariikhahan dambe oo ay ka mid tahay Jubbaland oo xilligii Ingiriiska baxay qarnigii 19aad. Degaan ahaan Wamo oo loo yaqaano dhulkaas Jubbaland la yidhaahdo oo dee aan ku ekayn hadda saddexdan gobol ee aynu ka hadlayno ee Azania dowlad goboleedkeeda uga dhisan yahay, laakiin taariikh ahaan iyo degaan ahaanba ay isku ahayd North Eastern iyo saddexdan gobol ee hadda Jubbooyinka iyo Gedel la isku yidhaahdo oo markaa dal isku ahaa ayaa magacyadan hadda aan sheegahayo loo yaqiinay. Laakiin magacan Azania ee carabku aada ugu dhegayo taariikho hore oo muxuu ahaa la yidhaahdo cahdigii dhagaxa ama cahdigii muxuu ahaa ee Greega ama cahdigii kasii horreeyey, magacyo badan oo kasii horreeyaa jira oo xeebaheena Soomaalida loo yaqiinay. Marka haddii taariikhda dadku ay akhriyaan oo dib u noqdaan, waa laga yaabaa inay heli lahaayeen muxuu ahaa magacan oo qadiima oo waqti hore ahaa. Hase ahaatee dadka hadda maanta nool haddayba isku qabtaan, waa wax kasta bay ka mid tahay oo dadka loo soo dhexdhigi karo oo muxuu ahaa waqtigaa marka lagu gaadho loo qaadi karo cod ayay noqon karaa oo muxuu ahaa waqtigeeda haddii doonana loo deyn karaa. Marka problem weyn inuusan ahayn baan u malaynayaa.
Haye Gurxan, maxaad intaa ku dar lahayd adigu, see baad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bahda Somali Channel aad bay umahadsan tahay fursaddan ayna siisay. Su-aasha ah magaca hore ayaa looga hadlay, marar badan ayaa laisku soo qaaday. Magacan kulli waa magaca la bixiyey, wax macno le inuu sameynayo oo annagu ma qabno. Magaca mathalan aniga Faaraxa la yirahda, mathalan haddii la yiraahdo Cabdi lagu yeero hadda waxba iskama kay bedelayaan, aniga un baan ahaani. Laakiin sababta keentay oo Jubbaland iyo magacii dadka yaqiineen loo qaadin waayo wuxuu ahaa magacan Jubbaland ayaa marxaladu soo maray fara badan. Marxaladihii intii ka dambeysay 90-kii iyo dagaaladii soke intay bilowdeen ilaa waayo dhaweed muxuu ahaa waxaa jirin ururo ku dagaala, ururo siyaasadeed ku dagaalami jiray gobolada ku dagaalami jiray ayaa jiray oo qaarkood dhibaatooyin fara badan ka geystay. Dadkaas waxay isticmaali jireen inta badan magacan Jubbaland, dibadahay la aadi jireen marar badan, meelo badan ay muxuu ahaa kaga duwanan jireen muxuu ahaa inay wax uga soo helaan. Magaciyaa marka dibaddana wuu ku yar foolxumaaday oo dadka markay dhegeys maqlaan Jubbaland adoo sheeganaysid oo mathalan waxa doonaysid.
Wixii hore waxan lama kala garanayo. Saa darteed ayaa la yiri bal inta si ku meel gaar ah bal magaca kale aan doondoonno. Marka taariikh ahaan ayaa arrinta loo baaray. Waxaa jirtaan ilaa iyo 17 magac in laisu keenay oo Jubbaland, muxuu ahaa, Wamo, Margeda la yiri, Marjoore baa la yiri, magacyo badanaa la keenay. Alxaasil magacan ayaa noqday kan munaasibka waqtiga kan. Laakiin saasoo tahay haddana magaca maqalkiisa yaa dadku waxay qabaan marar badan inuu yar foolxun yahay, maqal ahaanta inuu foolxun yahay, laakiin micno ahaan sidaas ma aha.
Dhawaaqiisa marka la eego,
Dhawaaqiis marka la maqlo yaa dadku waxay wax foolxun Azania yaa loo qaadan, moogtahay. Waxay ahayd marka magaca wuxuu ka yimid la yiri waayo hore xeebahaas bariga Afrika ah ilaa iyo Mozambique waxaa laisku oran jiray muxuu ahaa Azania la oran jiray. Marka qolihii barnaamijka soo diyaarinayay ayaa magacyada markay isu keeneen waxa u habboonaaday muxuu ah kanu inay qaataan. Laakiin markii la keenay magaca durbaba qaylaha kasoo yeertay. Waxaa la yidhi laakiin hadda yaan arrintan falanqeynteeda iyo dib u furfurkeeda yaana gelinay, haddii arrintan hirgasho barlamaanka markuu hore uu fariisto magacii loo bixin lahaa asagoo ha keen halka fariisto ayuu ahaa. Marka wax macno weyn uu sameynaya had ma jiro magacaas.
Waa hagaag. Muddooyinkan dambe waxaa soo baxayay, sida aada la socotaan, maamul goboleedyo iyaguna sheeganaya ama ku dhawaaqayay in ay u samaysmeen in goboladaasi ay maamulaan. Azania imika sida aada sheegteen iyadu ay sheegayso inay maamul goboleed loo dhisay ay tahay. See baad u aragtaan marka maamul goboleedyadaasi imika faraha badan oo tira marka la eego ilaa dhowr maamul goboleed gaadhaya, Faarax?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maamul goboleed runtii maamul goboleedyo fara badan ayaa jira oo aan maqlo maalinba mid baa soo baxa, hor ayaa soo baxa. Dadka horta guud ahaan nin walbo ama koox walbo afkaarteed way xor bay u tahay, laakiin waxaa la rabaa afkaartaa marka dadka loo sheegayo inay dadku gartaan waxan inay wax micno ka imaan inay yihiin inay ka imanaynin. Hadda magacyadan lala baxay oo ku aadan goboladan ku aadan ururaa la baxay, waxay rabaan ha ahaadeen, see raba hula jeedeen ayagu. Azaan nafteed kuwaas unbay ka mid tahay, magacyo lala baxay unbay ka mid tahay. Marka isweydiin waxay noqon doontaa un taariikhda lagu eego la yiri wax walba taariikhda waqtigaa lagu cabiraa wixii soo bixi doonay waxaan soo bixi doonin allahu aclam. Annagu waxaan u aragnaa muxuu ahaa kan annaga aan hadda wakiilka kana halkan u fadhino ka hadlayno yaa annaga noogu muuqda inuu yahay kan ugu munaasabsan, leanno markii isaga la sameynayay magacyo kaloo jiray oo saasay ma ayna jirin, laakiin markii isaga la sameeye kadib ayaa koox walba meel intay fariisatay tiri annagana aan magac la baxno, annagana magac aan la baxno, annaga magac aan la baxno. Kuwa badanaa jira hadda waxaa la arkaa kuwa kalena yimaadaan oo iska suurtagal, laakiin wax weyn macno ay sameynayaan ma jiraan oon malayn haddii la yiraahdo.
Cabdifatax, maamul goboleedyadaasi dabcan sidaa Faarax uu sheegay way jiraan maamul goboleedyo fara badan oo imika ku wajahan aagaasi. Marka wax xidhiidha oo maamul goboleedyadaasi qaar ka mid a haddii qaarkood ay idinla soo sameeyeen ma jiraan oo soo baxay oo imika idinla soo xidhiidhay idinka?
Horta intaanan jawaabtaas aanan ka jawaabin, waxaan marka hore ku hormarahayaa waxa weeye 20kii sano hadda Soomaaliya dhibaatadu ay ka taagnayd, waxaynu wada xusuusannahay in dadkii walaahow iyo ma garanaysaa inuu ku dhacay qulub fara badan. Taa waxaad ku garan kartaa berigii ay bilaabatay jabhadihii dadka iyo dalka rogay inay SS tu badatay, S waxaase, S waxaase, oo weliba af Ingiriisa dadkii Soomaaliyada waa ku wareeray. Waxaa laga yaabaa qoys dhowr jiliba inuu ST isticmaalay. Haddana muddadan kale soo xigtay haddana al baynu isticmaalnay, alhuda, al muxuu ahaa hebel, alhubal, af carabi baynu u leexanay. Dadkii Soomaaliyeed haddana afkoodii afaan ahayn baa haddana yimid, mar af Ingiriisa iyo mar af Carbeeda. Waxaad moodaa arrintan, ma garanaysaa, ninba ceesaantii ceel keenta ah in ay tahay, ma garanaysaa, wax ka mid ah walaahowgaas. Hase ahaatee jawaabtii haddaan usoo noqday waxa weeye magacyadan hadda particularly ku beegan dalkan Azania dowlad goboleedka ay ka tahay ee Jubbooyinka iyo Gedo, Laba qayb baan u kala saaraynaa. Qayb waxay noqonaysaa dad degaankii ah oo dee muxuu ahaa ururkan wax ku khilaafsan oo wax ku diidan, waxay doonaanba ha noqoto, ama mansab ha noqoto, ama muxuu ahaa wax kororsi ha noqoto. Dadka iyaga ah waxaan qabaa in ay tahay, ay mudan tahay in ma garanaysaa waa dad wax la wada leeyahay in lala heshiiyo oo wada is-afgarad iyo wada hadal wax lagu dhammaysto. Oo waa dad macquula, oo waxa weeyaan waa nin degaankii ah, oo waxa weeyaan waa nin muxuu ahaa dantii iyo in horumarkii la gaaro. Laakiin haddii ay timaado muxuu ahaa Soomaali koonaheeda kale oo mathalan laga soo qaado qoys baaba deganba oo reer ma garanaysaa caruurtiisii iyo odaygiisii yaa Jamaame degan ama Jilib degan ama Kismaayo degan. Marka macnaheedu maaha waa sida deen Ingiriiska aan ku joogno kale ama waddankan aan ku joogno, macnihii ma aha dadkaasi in wax loo diidan yahay, xuquuqdoodii uu leeyahay qofku oo waa citizen degan oo degaankii ka mid ah oo abi Israel, laakiin haddana wuxuu noqonayaa qof ma dowlad goboleed kale meel kale ku leh ama kule muxuu ahaa degaan meel kale ku leh. Marka waa un iska kuwaasi.
Marka waxaad leedahay qofkii maamul ama reerkii maamul goboleed meel kale ku leh iyagu dhulkaasi waxba kama samayn karayaan.
Absolutely, xaq buu ku leeyahay qofku.
Kii deganaa muxuu markaa samaynayaa isagu?
Xaq buu lahaanayaa, xaq buu lahaanayaa. Hadduu la yimaado wax dheeri ana madax buu ka noqon karaa. Oo anigu saan qabo, madax buu ka noqon karaa, maxaa yeelay waa qof meesha degan, waa Soomaali, dalkii Soomaaliyeed buu joogaa. Ee marka la keenay ma garanaysaa waxa la yidhaahdo la keenay federal systemka la keenay oo la yidhi ha la kala baahiyo, decentralization ha lagu sameeyo, marka la yidhi xukunkii Xamar beriga hore ku canyayuubnaa, waxay noqonaysaa ma aha qofki in loo diidan yahay Soomaali ahaan, laakiin degaankiibuu maaragtay yuu ku lahaanayaa.
Waa hagaag, Cabdifatax. Faarax, ma laga yaabaa maamul goboleedyadaasi qaar ka mid ah in ay sameeyeen dad ka cadhooday ama ka xanaaqay Azania sida ay wax u wado, amaba xaqii ay ku lahaayeen u arkay inaanay ka helin? Suuragal ma tahay markaa taasi oo ay fududaan karto haddii iminka aad wada hadashaan ama wadahadal aad bilowdaan ama idinkuba aad la xidhiidhaan, haddii iyagu ay idinla soo xidhiidhi waayeen, marka arrintaasi inay xal keento?
Wallahi waa la arkay xal keenta, laakiin waxaa muhiim ah matalan qofku waxaa la arkaa wax inuu raalli ka noqoni waayo, waa suurtagal, ama qof ama koox inay raalli ka noqoni waayeen. Arrintaas waxaa xal loo heli karaa marka qofka waxan uu tabanayo uu la yimaado, uu yidhahdo waxaana aniga taban hayaa ama waxaana iga khaldan ama waxaana saaniga ah, ayaa la arkaa muxuu ahaa in ay xalkan inuu yimaado. Waxaan marka arrintan leeyahay muxuu ahaa maamul goboleed sida loo sheegay way fara badan yihiin, waa sidaan filaya kuwa kalena way iman doonaan, la arkay inay soo baxaan suurtagal ah. Laakiin markaan taariikh dib ugu noqono, 21 sano iyo ka badan hadda lagu jiray muxuu ahaa dowlad la'aan lagu jiray, fidno iyo mushkilo iyo balaayo iyo waxa dowlad la'aantiba muxuu ahaa sida u socota. Dowladeenana muxuu ahaa waa iska tabar daranta, laakiin way jirtaa, laakiin sidaan rabnay waddanka dowlad gacanta u wada qabatay ma aha. Dad Soomaali markay sheekaystaan marka waxaa la dhihi muxuu ahaa dowladaan u baahannahay, dhibaataan ku jirnaa, muxuu ahaa kanaan waa dilay sokay aan laga sheekayni. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood markay samaynayaan muxuu ahaa maamul goboleedyada cusub, marka ay samaynayaan hadaf toos ah oo ay leeyihiin oo Soomaalinimo ku beesgaraysan inuusan ahayn, oo qofka la arko inuu yahay muxuu waxaan waan ka caraysnahay ama waxba igama gelin lugta ku dhufo maalan mararka qaarkood inay tahay. Labada noocaas waxaa ka roon ninka maalan wax garan lahaa isaga wax fahmi waaye oo u baahan in wax loo sheego, laakiin tiisaas waxay ku xun tahay hadduusan kula imaanin oo halkaas iskala fariisto oo halkaas muxuu wax iska soo wato, weli anigu waan diidanahay. Wax walba waxaa nin Ilaahay ahaynba usha way ka dhacdaa, wax khalad waa la arkay. Anigu ma leeyahay 100% wax walba ay saxsan yihiin. Wax waad garanaysaa jawiga lagu sameeyey maahan jawi caadi ma aha, waa jawi aad iyo aad u cakiran ayuu ahaa. Meesha waxaa la rabaa maxaa ummaddii meesha deganeed in loo sameeyo maamul in loo sameeyo la rabaa. Dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira, dad baan wixii fahmaynin, dad baa waqti wax la fahmi lahaa na muxuu ahaa kasoo tagay, waqti aan wax la fahmaynina ku hana qaaday ayaa jira. Marka aan waxba garanayno fara badan ayaa jira. Haddii dadkaas yimaadaan, anigu waxaan qabaa hadday daacad ka tahay waxa ay doonayaan in xal la helayo mar walbo waa ayaan qaban ku kalsoonahay. Haddana waan leenahay, waanu sheegaynaa inay yimaadaan kusoo darsamaan. Waa la sheegay, aad baa loo sheegay, dhulkan ummadda degan oo dhan maamulka wada leedahay. Ninka qaylinaya isaga hadda matalan ee maamul samaystay in adeerkiisaa ku jira oo fadhiya oo halkaa ku jira, Hadduu leeyahay matalan qabiilaa laga reeb wuu ku jiraa, hadduu leeyahay aqoonaa laga reeb matalan kuwa kale ku jiraan. Waxaan waa bilow, waa ku meel gaar, waa la dhisi doonaa qaabka wanaagsan beeska markii la helo waa la dhisi doonaa. Ninkii asaga un wax baa iga maqan wuu imaan kari doonaa, wax buu ku darsan doonaa. Laakiin inaan maxaa arrinta loo
Haye, maxaad Cabdifataax ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa halkaa uu Faarax yidhi, waxa weeye si aan u noqono, ma garanaysaa, sariixiin ama clear aan u noqono, waxa weeye dadka uu sheegaya ee dadkaas way kasoo qaybgalayaan waqtiga wax la sameeyo, dadku inay khalad u fahmaan ma aha. Waxa uu saaxiibkay ula jeedaa baan u malaynayaa, anna aan qabaa, waxa weeyaan waa dadka degaanka weeye, dadka degaanka weeye. Laakiin Soomaali say horumar u gaadho oo dowlad u samaysato, waxaa loo baahan yahay fikraddan la yidhi hadda ha la sameeyo dowlad goboleedyo oo charterka dowladda ku-meel gaarka ku jirta, yaan wax walba sidii hore loo canyayuubin oo Xamar loo canyayuubin, waa fikrad saliima weeye. Marka nin walbana gurigiisa inuu soo xaadho oo soo nadiifiyo oo ma garanaysaa uu dhiso oo maalgelin sameeyo, ileen dowlad dhexe oo waxaan wada dhisi karta ma jirtee, horta waa laga maarmaan. Taas markay tahayna dowlad, ma garanaysaa, dadku inuu dhulkiisa ka samaysto dowlad goboleed waa wax muhiima weeye, oo u madax bannaanaado horumarkiisa iyo cadaaladdiisa iyo amnigiisa inuu u madax bannaan yahay waa wax fiican weeye. Hadda dhowaantan waxaan maqlaynay tii ugu dambeysay waxay ahayd Khaatumo State. Khaatumo State shirkii muddada socday
Inkastoo barnaamijkeena aanay ahayn oo
waanu maqlaynay. Marka waxa weeyaan taasoo kale waa wax xaq ahoo jiri karaya weeye oo taagan oo
may barnaamijkeena taasi ma aha xilligeedaynu la sugi doonaa. Masalan haddii masalan bulshada caalamku ay soo jeediso ama dadka iminka arrimaha Soomaaliya daneeya ay soo jeediyaan in intii maamul goboleed ee meel ka jirtaaba ay isu tagaan oo hal maamul ay samaystaan, idinkuna markaa waxyaabo badan aad ka tegaysaan oo masalan rag badan oo ku jira markaa maamulkaasi laga yaabo inay boosas ay waayaan, si loo helo xal isu imaatina, ma soo dhaweynaysaan arrintaasi haddii masalan bulshada caalamku ay idinla timaado ama Soomaaliya fikir ka yimaado oo kasoo abuurmo uu noqdo?
Waxay ila tahay taasi waa waxa weeyaan waa wax xaqa weeye, waa wax dhaba, waa wax wanaagsan weeyaan. Maxaa yeelay muhiimaddu ma aha in 100 madaxweyne ummadda in la kala turtuuro ma aha. Ilaahay oo haddii la doono ha noqoto muxuu ahaa saddexba ha lagu soo reebo ama laba ha lagu soo reebo, waxa weeyaan dalku ama afarba ha lagu soo reebo, wax alla wixii Soomaali wanaag ugu jira oo ay kaga baxayso dhibaatadan iyo qaxootiga iyo muxuu ahaa dhibaatooyinkan farada badan ee ummaddii ku dhacaysa, waxaan u malaynayaa ruux diidi lahaa inuu yahay ruux aan weli dhalan ama ruux waalan inuu yahay u malaynayaa. Waa wax wanaagsan weeyaan, waana tan loo himiladu ay tahay weeyaan. Annaguna waa jecelnahay inaanu ka mid noqono Soomaali horumarkeeda iyo wanaaggeeda.
Faarax, sida WikiLeaks website-ka la yidhaahdo iyo dad badan oo daneeya arrimaha Soomaaliya oo wax ka qoraaya ay qoreen, waxaa had iyo jeer la tilmaamaa in Azania abuuritaankeedii ama dhismaheedii uu ahaa fakar si aada ugu weynaa dowladda Kenya, iyadoo dowladda Kenya markaasi iyadoo u arkaysa in ay hesho xal dhibaatooyinka kaga imanayay ururka Shabaab iyo dhibaatooyinka ay ka geysanayeen gudaha dalka Kenya, dabeedna markaasi ay doonaysay in ay hesho gabaad wax noqda oo xadka Kenya xidha si markaasi ay u horjoogsadaan dhibaatooyinka Shabaab kaga imanaya. Arrintaas ayaa lagu tilmaamaa markaa in ay ku timid gacan saarka weyn ee dowladda Kenya ay lahayd oo ay ku abuurantay. Arrintaasi iminka gacan saarka Kenya aad la lahaydeen ee arrintaa la xidhiidha iyo iminka dhacdooyinkan dambe ee jiraba, see baad u aragtaa xidhiirkii waa sidee baad leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta fikirkan ah in gobollada saddexda laga sameeyo maamul u gaara laga sameeyo maaha wax Kenya ay leedahay, ma ahan waxay leedahay, ma ahan wax ayada ka yimidna ma ahan. Arrintaas fikirkeeda wuxuu ka yimid dadka ayuu ka yimid. Laakiin waxaa soo baxday markii la dambe in la sameeyo ya xaaladdu dhulka uu ku jiray marka la eego, yacni xaggee suurtagal ah ayaa timid in laga sameeyo waxa kan. Duruufta marka waxay keentay in Kenya lala aado halkaa maxaa la tahay. Haddaba Soomaalida waa aragtay, Kenya ummad badanaa joogta, dana badanaa laga fushadaa, ama ganacsi ha ahaado ama siyaasad ha ahaadeen ama wax badan laga fushadaa. Marka Kenya waa meel la tago wax danaha lagu soo dhammaysto.
Laakiin fikraddan Azania sameynteeda ah ma ahan Kenya, laakiin xaggee isaga yimaadeen? Waxay isaga yimaadeen goboladan Azania ee laga sameynhayo mustaqbalka haddii la rabo in laga sameeyo ee qorshaha ku jira, waa gobollo ayagu xiga ama xiga degaan ahaan xiga Kenya ayay xigaan ama deris la ah, oo dad Soomaali xag iyo xagba ka degan yahay. Arrintaas marka waxay keentay in meesha lagu soo sameyn lahaa ay Kenya noqoto. Kenya ayaga maxay danaynaysaa marka? Ayaga waxay danaynaysay xuduudaheeda inay nabad u sameyso, ammaan inay hesho ayaa iyadu rabtay. Ammaankaa dartii ayaa waxaan isu keena waa isqaabilay, saas isku qaabileen. Laakiin fikradda ma ahan fikrad ay Kenya wadato ma ahan. Meesha ayaa la iskala jaan qaaday, saas ayay arrintu u socotaa, laakiin totally ma ahan arrinta wax ay Kenya adigu soo hindista ma aha.
Dad fara badan laakiin waxay aaminsan yihiin oo si toosa ay u sheegaan in Kenya iyadoo danaheeda gaarka ah eeganaysa in ay xal u aragtay maamul goboleed halkaa ka samaysma inuu lagama maarmaan yahay oy gacan siiso, oo xataa ciidamadii Kenya ay ku tababari jirtay dalka Kenya lagu tababari jiray ee la odhan jiray dowladda Soomaaliya loo tababaraya, markii dambe dad badani ay ku sheegayeen in ciidamada wixii loo tababarayay ay maamul goboleedka cusub ee soo bixi doona ee Azania iminka markaasi la baxay uu ahaa. Marka ma arrintaasi ma jirtaa lina Cabdifatax?
Anigu u malayn maayo, ma garanaysaa, inay meesha ka maqan tahay waxa la yidhaahdo national security. Waayo dal walba wuu leeyahay national security, wuu leeyahay oo ugu danaynhayo dee siyaasaddiisa iyo dadkiisa iyo ammaankiisa wuu leeyahay, cid aan lahayn ma jirto. Markaanu dowladda lahayn oo Soomaaliya dowladda ahayd waan lahayn annagu national interest baanu lahayn, taas iyadu shaki kuma jiro. Laakiin meeshan waxaa timid national muxuu ahaa security Kenya baahida ay u qabaan inay fuliyaan oo heer gaadhsiiyey ilaa heer ciidan inay ku galaan. Haddana waxay la tahay inay tahay arrin mubarara oo muuqata oo ah maadaama 20 sano ee dalkii dariska la ahaa uu degi waayey, dowlad dhexe oo gacanta ku dhigtana aysan jirin, bal laga awood roon yahayba dowladdii, ma garanaysaa, qolada dhibaatada ku samaynaysa ay ka awood badan yihiin. Haddana waxaa laga yaabaa inay sii siyaadisay muxuu ahaa actionkii inay qaado dowladdan iyada. Taas iyadoo jirta haddana sida uu sheegay Faarax, dhulkan la yidhaahdo, ma garanaysaa, Jubbaland la odhan jiray waagaas hadda aan ka sheekeynaynay, wuxuu ka bilaabanayay, ma garanaysaa, Kismaayo ilaa iyo Isiolo. Marka hadda North Eastern iyo dalka kan saddexdan gobola mar baa laga xukumi jiray Wajeer, dabeedna waxaa loo soo raray Kismaayo. Marka waa isku dad weeyaan, waa isku degaan, waa daaq, waa xagga xooluhu mar Wajeer bay daaqayaan, mar xagga imanayaan, dadkii waa is saameynaya, waa dad ehela, waa dad walaala ah, waa dad isku muxuu ahaa weliba xigta hoose ah. Marka iyadana waxa weeyaan wixii dhibaato xaggan ka dhacda xagga kan dadkan reer Kenya ah ee muxuu ahaa North Easterna waxay u yeelanaysaa inay qayladhaan laftoodu saaraan dowladooda ay ku leeyihiin institutionally, ay ku leeyihiin muxuu ahaa xaqa in, ma garanaysaa, wixii dhibahaya ay muxuu ahaa ay ka qaataan.
Waa hagaag. Sidaynu la wada soconno, waxaa soo galay ciidamada Kenya oo aagaasi soo galay oo ka dagaalamaya. Ciidamadaasi Kenya markii ay soo galeen si toosa waxay uga amar qaadanayeen dowladooda, iyagoo markaasi sheegayay in ay difaac ay yihiin, inay laftooda ay difaacaan oo ay ka hortegayaan dhibaatooyinka faraha badan ee Shabaab waddanka Kenya uga imanaya, iyadoo dad fara badan aynu ognahay oo ajnabi oo dalxiisayaal ahaa dalka Kenya joogay la afduubay, qaarkood la dilay, qaarkood lala tegay ilaa imka meelaha la geeyey, qaarkood aan la garanaynin. Iyadoo arrimaha ka hortegaysa oo dhaqaalaha Kenya si toosa, sidaynu ognahay dalxiisku uu yahay rukmada ugu waaweyn ee dhaqaaluhu ka soo galo, iyadoo arrimaha ay ka soo tagay dowladda Kenya soo gashay dalka Kenya xilligaasi si toos ah ayaa markaa dowladda Kenya ay ciidamadu uga amar qaadanayeen. Hadda waxaynu la soconnaa in ciidamada Kenya AMISOM ay ku wareegeen oo ay hoos tegayaan oo mandate-kii la bedelay ay ku soo galeen marka hore dowladda Kenya ahaa. Arrintaasi ma isleedihiin xidhiidhkaasi aan soo sheegay ee dad badani ay aaminsan yihiin ee Azania iyo idin dowladda Kenya in uu wax u dhimay ma laga yaab, ma u arkaysaan marka, Faarax?
Amuurtan Azania iyo Kenya iyo muxuu ahaa asbaabo isu keen ayaa jira.
Asbaabahan isu keenay waxa murjiyey oo halhaleeyey ama aan iraahdo sabab u ahaa inay isu imaasaan wax u dhacaan, horta wuxuu ahaa xaaladii ay gobollada ku sugnaayeen ayaa arrintan u keentay. Waxaan rabaa inaan waxaa dib ugu noqdo ciidamada siday ku yimaadeen. Maxaa ciidamo Soomaaliya ay leedahay, dowlad Soomaaliya iska leedahay, maxaa Kenya geeyey? Maxaa loogu soo tababaray? Muxuu ahaa Kenya loogu soo tababaray? Maxaa looga dan lahaa markii lagu soo tababarayay? Waxay ahayd ciidamadaas in laga qoro gobollada saddexda ah, in laga qoro gobollada saddexdahna looga xoreeyo Al-Shabaab ayaa ciidamada loo sameeyey. Waagaa heshiiskaas dowladdii dhexe Soomaaliya ee dowladda Kenya ay ula tagtay way aqbashay. Ciidamada waa la qoray, gudahana waa la geeyey, waa lagu soo tababaray. Markii lagu soo tababaray waxay ahayd inay muxuu ahaa dhulka xoreeyaan ay ahayd. Dhulka haddii la xoreeyo laakiin matalan laga qabto dhulka maamul buu u baahan yahay. Yaa maamula? Ciidamada ma maamulayaan, waa inay dowlad civil timaadaa meesha ay maamushaa meesha ayaa loo baahan yahay. Marka Azania halkaasi iyadana kasoo dhalatay, muxuu ah kasoo baxday, saas ayay arrinta kusoo socotay, meesha kusoo galeen. Waxaa caddaynaya iyo ciidamadaas inay ciidamada dowladda Soomaaliya ay leedahay inay yihiin. Maamulkana waa maamul hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya hoostaga, wax ka baxsan ma ahan. Imaa midda Kenya ku sidkan, arrinta ku sidkan oo dadka siyaabo fara badan u sheegsheegayaan. Horta waxaan rabaa inaan caddeyno marka laga hadlayo Kenya iyo ciidamada laga hadlayo, anna Kenya wakiilka ma nihin. Dowladda Kenya annagu wakiil uma nihin. Annagu waxaan ka hadlaya waa Azania, laakiin waxaan caddaynaynaa waxyaalaha ku sidsidkan ku dhegdheganay muxuu Azania la soo socda. Kenya siduu saaxiib Cabdifataax uu sheegayay, waxaa meesha kusoo buush gareeyay baan umalayni xaaladaha hadda aad sheegaysaan muxuu ahaa ururadan Shabaab ay ka sameynayeen Kenya in ay undaba socotay ay ahaayeen oo xagga tagaan. Haddaanay jiri lahayn kuwa hadda horta ciidamada marka horeba looma baahdeen in la sameeyo. Haddii la sameeyana kuwan dowladda dhex samaysan bay ahaan lahaayeen. Marka arrimaha halkaas
Ciidamadii markaa imika xaggay ku dambeeyeen? Ma dowladda Soomaaliya ku dambeeyeen mise Azania ayaa imika ay ciidamo u yihiin?
Ciidamada waxaa weeyaan gobolka loogu talagalay ayay joogaan, ayagoo ciidamada dowladda Soomaaliya ah ayay joogaan. Ama maamulkan waa maamul la rabaa markii waddanka la qabto inuu goboladan maamulo, isaga naftigiisa dowladda Soomaaliyeed ayuu ka tirsan yahay.
Haye Cabdifataax, ciidamadaasi maadaamaad labadiinuba militarigii aad horey u ahaydeen, Soomaaliya aad u ahaydeen, dabcan khibrad badan baad u leedihiin xagga arrimaha iyo ciidamada iyo maamulkooda.
Wallahi horta ha ha ha
Marka ciidamo iminka Azania ay leedahay, Faarax wuxuu tilmaamay in ay hoos tagaan ciidamadii dowladda dhexe ee Soomaaliya.
ha
Horeyna waxaa loo sheegi jiray in ciidamada loo soo tababaray maamul goboleedka Azania. Xaggee bay markaa ay arrintaasi siday isu qaban weyday?
Horta waa runtahay oo arrinta tan arrin aan khibrad u leenahay weeye. Weliba goboladan hadda laga hadlahayo iyo jiidan dheer ee muxuu ahaa Kenya iyo gobolladu ay leeyihiin muddo dheer baan kasoo shaqaynaya anugu, aad baan u aqaanaa oo geedgeed iyo kilomitr kilomitr baan u garanayaa. Laakiin sida waa hari, waa adduun iyo hari labadiisa dhinaco. Hadda waqtigii sidii maaha. Soodin difaac baa jiri jirtay oo aanu ku shuqul lahayn xagga cirka iyo xagga hawada iyo xagga badda iyo xagga dhulka iyo meel walba. Hadda soodin difaacii dowladda Soomaaliyeed oo central oo hanatana ma jirto, oo taas waa markaan xagga naga nahay. Laakiin dhinacan kale
Ee ciidamada usoo noqday iyo
ee ciidamada usoo noqday waxa weeyaan waxaan maqlaynay, maganaysaa, ciidamo dowladda Soomaalidu ay leedahay oo dee magaca saas wata oo mustaxiil meel ka sokaysa lagu tababaray oo xero ay ugu taallo oo maganaysaa dee ciidamada dooxada Shabeel aduu Hiiraan, gobolka Hiiraan raacsan oo maganaysaa dee dowladda Soomaalida ciidan ay aaminsan tahay oo aqoonsan tahay inuu ciidankeedii yahay, laakiin xadka ka shisheeya waynu ka warhaynaa. Xagga kan muxuu ahaa Doolo waa sidoo kale weeye. Halkanna ciidan dowladdu leedahoo kale weeyaan, laakiinse mid walba degaankiisii ayuu joogaayo dadkii degaanka ayaa ciidanka laga qoray. Marka horta dadku inay si khalada u fahmaan ciidamo.
marka waxaad leedahay ciidan Azania gaar ahaan ma jira ee ciidamada halkaa jooga waa ciidamo dowladda dhexe ee Soomaaliya hoos taga oo ka tirsan.
May, Azania lafteedu waa dowlad goboleed dowladda Soomaaliya federaalka hoos tagta weeye, lama kala reebi karaba. Azania maamulka waa maamul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sida aynu la socono, laakiin Sheekh Shariif iyo marka la eego Professor Gandi xiriir wanaagsan ma aanay lahayn.
Ha, ciidankuna ha ha wallahi taas waa shaksi baan u malaynayaa.
Taasina arrintaa keentay waxa weeyaan yacni Azania iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay kala fogaadaan oo keentay in had iyo jeeraale marka la eego arrimaha Azania, si gaara Azania ay u muujiso in iyadu wax ay gaar ahaan u wadato oo ay u leedahay ay tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya aanay soo fargelin.
Ah,
Waayo markaad eegto booqashooyinka dowladda Soomaaliya ay ku tagto, waxay u tagaan had iyo jeeraale ciidamada Raas Kamboni oo kale ayay soo booqdaan oo ay tagaan oo ay soo egaan iyo meelaha ay joogaan. Weli ciidan laleeyay ama meelaha idinku imika aada leedihiin waanu joognaa, dowladda Soomaaliya iyada oo idinka idiin nisbaynaysa ma soo booqato. Marka taas soo ma cadaynayso?
Wel, aan markaa taa ku sheego, waxa weye horta ciidamada Raskamboni meesha jooga, muxuu ahaa, aanu garanayno marka hore halkay ka soo baxeen iyo halkay ka yimaadeen iyo aan garanayno. Horta waa ciidan deegaanka weeye, waa ciidan deegaanka weeye oo taasi shaki kuma jiro. Muxuu ahaa, ciidankan la leeyahay dowladda federaalka ayuu hoos tagaana waa ciidan deegaanka isaguna. Labaduba waa ciidankii deegaanka oo muxuu ahaa saddexdaa gobol weeye. Anugu ma garanayo meesha laga ursanayo. Saddex ciidanku waa hal ciidan, waa hal qaacido weeyaan, waa hal muxuu ahaa dadkii deegaanka ee shacabka ee wiilashoodii weeyaan, soomada garan. Hase ahaatee waxaa timid marka xidhiirka ay la leedahay ciidankani dowladda dhexe. Dowladda dhexe xidhiirka ay leedahay waxaa weeye waa through ama wuxuu dhex marayaa Azani u dhex marayaa. Maxaa yeelay ciidanka kani ciidan keligii meel iska okoban maahane, waa ciidan leh, ma garanaysaa, dowlad goboleed leh oo muxuu ahaa dowlad goboleedkiisii hoostaga, oo haddii la ku ran yahay labadubana iyo waxoo dhan isku daro dowladdii hoos tagaan.
Waa hagaag, waa hagaag.
Waa sida ma garanaysaa.
Waxaynu iminka u leexanaynaa oynu soo dhaweynaynaa dhinaca telefoonada daawadayaasha barnaamijka daawanaya ama doonaya inay la soo xidhiidhaan. Wixii qabaan waanu soo dhaweynaynaa, aragtidoodana waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan had iyo jeer ka curudaaranaynaa in uu noqdo su-aalaha lasoo weydiinayay su-aalo la xidhiidha hadba mawduuca markaasi laga hadlayo, isagoo oo daawadahan aanu ka codsanayno inta aanu soo hadlin marka hore telefoonka TV-ga haddii uu daawanayo inuu hoos isaga dhigo si waktiga labada iyaduna aan uga faa'iidaysano oo ismaqalku markaasi uu u hagaagsanaado. Waayay, hallo, qofka ugu horeeya, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Waan salaamay, magacay waxay Caraale, waxaan kasoo hadlayaa Zurich.
Haya Caraale.
Ha.
Ma su-aal
Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Aha.
Su-aashan waxay tahay, madaxweynihii hore ee dalka Kenya Daniel Arap Moi isagoo ka hadlaya jaamacad ku taalla dalka Maraykanka wuxuu sheegay in dowladda Kenya iyo Ethiopia ayna marnaba ayna raalli ka ahayn in dal cariga Soomaaliya ay dowlad Soomaaliyeed ka dhalato. Marka waxaan weydiinayaa labada oday iyo dowladda federaalkaba, hadday saa u og yihiin oo madaxweynihii Kenyaba ee hore uu saa u sheegay, xarakada siyaasadda ee Geeska Afrika ka socdana ay noo cadaynayso, say u aamini karaan in ciidamo Soomaaliyeed loogu soo tababaro Kenya oo la aamino in qaran Soomaaliyeed dib loo dhisayo? Waan ka baxay.
Caraale, waad mahadsan tahay. Haye Faarax, ku hore waad maqlaysa su-aashiisa Caraale.
Waan maqlay, si fiican u maqlay, waan fahmay. Daniel Arap Moi madaxweyne hore Kenya ayuu ahaa, shaksi buu ahaa, afkaartiisa ayuu meeshaas ku cabiray waaga. Waxaana waa arrimo siyaasadeed oo maalin way isbedelayaan. Waagii uu saas dhihi jiray waxaan kolleyba Soomaaliya sibay ku sugneed, kadib wax badan isbedbedelay. Hadda madaxweynaha hadda jooga ma leh siyaasa isagu, ninka jooga hadda Kibaki ma leh. Kibaki waxaan qabnaa in uu ka shaqeynayo ama Inuusan qabin ayaan totally ayaan qabnaa.
Siyaasad Soomaaliya dhibaataynaysa ma qabaad leedahay macna?
Oo Soomaaliya waxa noqoto iyaga Kenya iyadaba dan baa ugu jirta fara badan oo dhibaatadan iyo shabaabkan iyo waxan ay ka qaalinayso iyo afduubkan iyo dilkan iyo qaraxa ka dhacayo waxay u aragtaa, lana ogyahay iskana cad muxuu ahaa dowlad la-aanta Soomaaliya ayaa intaas ay arrimahaas ay ka dhasheen. Marka arrinta wuxuu uu yiri Daniel Arap Moi looma nisbeyni karo muxuu ahaa arrinta maanta jirta.
Waa hagaag, waan filayaa Caraale inuu ku dhageysanayo. Ciidamada Kenya markii ay soo galeen dhulka, masalan ay soo galeen Soomaaliya, waxay si toosa u hoostegayeen ciidamada ka marqaadanayeen dowladda Kenya. Iminka waxaa lagu wareejiyey mandatekii AMISOM. Arrintaasee baad u aragtaan, Cabdifatax?
Dee taas waxa weeyaan, kolley hadda arrintii Soomaaliya waxay ku jirtaa gacan shisheeye ku jirtaa, oo ama dowladaha deriska ha noqoto ama international community ha noqoto. Dowladda hadda cagaheeda ku taagan fiican oo sidii aynu beri samaad ahaan jirnay hadda meeshii ma taallo. Ciidamadan Kenya ciidamo gobolka ka mida weeyaan, oo muxuu ahaa dee dowladihii aanu deriska la ahayn weeyaan. Mar waxaa la yidhi yaana soo gelin dowladaha safka hore, dabeedna waa si unbaa haddana loogu kala leexleexday. Arrinta tan haddaan ka hadlaynay oo national security-ga iyo dhibaatada, ma garanaysaa, nimankan jabhaddan afka duuban maaragtay ay sameynayso, waa arrin, ma garanaysaa, aynu siinay, ma garanaysaa, walow haddii dowlad dhexe oo xoog le ay jiri lahayd, iyadaa ka adkaan lahayd canaasirta, ma garanaysaa, howlahaas gelaysa. Maanta ma ay jirto oo waynu wada ognahay inaynu ku lugo'no oon ku daallo oon ku xiiqnana ma aha, maxaa yeelay dalkeennu sidaas u wada kala daadsan yahay. Waa nasiib darro inuu isu wada yimaado oo israacana way fiicnaan lahayd. Ciidamadan Kenya ee hadda ka amar qaataa, muxuu ahaa, AMISOM, dee wax weeyaan wax ay IGAD gaadhay weeyaan, oo ma garanaysaa dee joint, ma garanaysaa, ciidamadan ahee howlo iyaga u yaalla weeyaan, ciday ka amar qaadan hayaan iyo cidayna ka amar qaadanaynin.
AMISOM.
Kolley waa siyaasadooda difaaca iyo interference-ga ama interference ay soo dhexgaleen arrimaha Soomaaliya, waa arrimo kolley la xidhiidho. Marka Etoobiya waxay tiri ciidanka iyagu ka qaadan maayo, muxuu ahaa, haddii aanu ka mid noqono awaamirta. Kenya waxay ku dadaashay inay ka mid noqdaan. Marka waxaan u malaynayaa waa arrin difaaca IGAD iyo howlahooda ku lug leh arrintaas, wax ma garanaysaa Soomaalida khuseeya inay sahayn baan u malaynayaa, saan haddaan saa u fahmay su-aashaadu jawaabteeda.
Dagaalaha imika ka socda saddexdaa gobol marka la eego. Hallo, ha.
Hello.
Telefoonada. Hallo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Maxamed baa la yidhaahdaa, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Manchester.
Haye Maxamed.
Waxaan rabaa inaan ra'yi ka dhiibto barnaamijka ay fadhiyaan maaragtay labada mudane, Cabdifataax iyo muxuu ahaa
Faarax.
Iyo muxuu ahaa mudanaha kale.
Ha, hey, haye.
Ra'yigaygu waxa weeye, waxaa hadda maaragtay ama qofkii hadda horey usoo weydiiyey su-aasha ama adiga weriyaha ahaanba aad wax badan ku celceliseen in muxuu ahaa ay waa maxay sababta, maxay ahayd Azania muxuu ahaa ay ay u diidan tahay dowladda dhexe inay Azania, yani dowlad goboleed Azania la yidhaahdo ay meesha ka dhalato oo ay maaragtay halkaa iyadaa ka shaqeyso, iyo sababta ciidamadii loogu soo tababaray iyo sababta ay Kenya usoo galeen ayaad wax badan maaragtay ku celcelisay. Waxaan rabaa ra'yiga aan raba inaan ka geysto waxay tahay, marka u horeyso waxa weeye Azania waa dowlad goboleed la mid ah dowlad goboleedyada kale ee ka jira gobolka, sida muxuu ahaa Puntland, sida Somaliland, sida maxay ahayd gobolkan yar ee Ximan iyo Xeeb, Galmudug. Marka anigu ma aqaano sababta dowladda dhexe ay muxuu ahaa Azania ugu aragto muxuu ahaa dowlad goboleed iyada dhib ku ah. Marka Azania ra'yi ahaan waxa weeye waa dowlad goboleed la mid ah dowlad goboleedyada aan hadda soo sheegay, hoos timaadana muxuu ahaa dowladda dhexe. Marka xaqa ay uleeyihiin dowlad goboleedyada kale inay goboladooda ka taliyaan, ciidamadooda yeeshaan, muxuu ahaa maamulkooda yeeshaan, ayagoo hoos imaanaya dowladda dhexe ayay la mid tahay Azania. Marka waxa kale oo aan rabaa ra'yi kale aan raba inaan ka geysto.
Waan garanay qodobkaagii, aad baad u mahadsan tahay. Haye, haye Faarax, haye.
Aniga waxaan rabay oo arrintaas uu sheegaya.
Waad maqlaysaa dhibaatadu uu leeyahay isagu, wuxuu su-aasha si fiican baan u maqlaynay. Marka dhibku xaggee buu jiraa?
Dhibka wuxuu jiraa waan umalayni horta waxa baan lisla fahamsanayn. Aniga waxaan umalaynay Azania tanu inay ayadu problem wadato inaan umalaynay, dadku arkaya inay problem wadato. Annaga Azania markaan problem anagu ma wadano, laakiin dadka arrintan Azania aada uga hadla oo mararka qaarkood xataa ay soo gelayso dowladda dhexe iyo sababta muxuu ahaa loo qaabili layahay, loo qaadi lahay Azania dowladda sadgareen la-dahay ilaa hadda.
Walow wax diidma aanan ka haynin, laakiin ficilkii baa dareenkii baa jira, leanno haddii dowlad soo dhaweyneyso mar horaa la aqoonsan lahaa wax noocaas camal ah ayaa la sameyn lahaa. Marka waxa baa jira, waxaas jiro ninka qabo isaga in problem ay tahay isagaa dhab macnaha og. Ninkaas horta ayaa wanaagsanaya in la weydiiyo su-aasha la yiraahdo maxay dhibaatada idinku hayso Azania waxay tahay, isaga inuu ka jawaabo wanaagsanaan lahayd. Annagu laakiin waxaan leenahay Azania horta Soomaaliya dhulkaas Azania leeyahay saddexda gobol oo Soomaaliya dhan ayaa degan, qabiil gooni u degan ma jiro. Soomaali cid sheegato oon joogan wadankaas ma jiro aan deganeyn. Gidigan way muxuu ah way ku wada jiraan oo maamulkii waa lagu wada daray, way bilaaw uu yahay, hadda khaladaad way iska jiri karaan oo problem male, laakiin waa la sixi waxaas. Annagu marka dhibaatada aan ku hayno Soomaaliya haddaan Azania nahay oo naloo qaabili la'yahay oo dowladdii muxuu ahaa aad ka dareemaysa inaynan ku faraxsaneen Azania oo dhibaatooyin hormaad fara badan uu jiro oo qabaa'ilo aan xataa aagga ka dhowan ay aada uga qaylinayaan mararka qaarkood. Waxaas anagu waxaan fahmayno ma ahan, laakiin haddii runta la isu sheego waa waxaan ka fogeen qabiil, saas oo haysta anig.
Cabdifataax, ma noqon kartaa sida Maxamedna uu sheegay horena su-aashaydii ugu jirtay, xiriirka kala fog ama xiriir darrada dhex taalla Gandi iyo Sheekh Shariif iyo dowladdiisu inay sal u tahay kala fogaanshaha Azaniya iyo dowladda dhexe, ama sidaad imika dhegeystahenaasi uu sheegay horena mar hore aan idin weydiiyey in arrintaasi sal ay u tahay, ma laga yaabaa?
Anigu ma qabo. Sababta waxay tahay wax badan baan hadda hadalkan magaraysaa dhegeystuhu uuna soo weydiiyey iyo magaciisii, anigu fikrad kalean ka qabaa. Waxa weeyaan sida uu dareemahayo iyo dareenkiisuu yahay, waxaan arkaa inuu yahay dareen meesha ku jira. Hase ahaatee Sheekh Shariif iyo Gandi yaa wada shaqayn la, markaa sidaasaa dowladda Sheekh Shariif marka waxa uu matilhayaa oo hadda u fadhiyaa meesha waxa weeyaan madaxweynihii dowladda federaalka. Marka xil baana wuxuu ka saaran yahay inuu fuliyo charterka dowladda federaalka lagu soo yagleelay dalka Kenya, inuu fuliyo ee sheegaysa faraysa, waa sharciga dee la sameeyey wey, faraysa in dalku uu yeesho saddex gobol, laba gobol ilaa iyo Soomaaliya wixii ka badan, ilaa iyo ka badan,
laba gobol wixii ka badan,
Dastuurka laba gobol iyo ka badan baa maamul goboleed noqon karaya.
waa dastuur weeye, dastuur sharci la sameeyey weeye. Marka u malayn maayo wax Sheekh Shariif maganaysa de isagu hadduu obstacle hordhigayo waa waxyaabo maganaysa aan fayoobeyn weeyaan arrintaasi. Laakiin qaanuunka meesha yaalla isagu berruu ka tegi karaa, mid kalaa caawa iman karaya, bishan August hadda howl baa dhici doonta. De wixii shaksi ah ku xiran shaksigu la tegaya, laakiin dalka waxaa u yaalla charter. Azania waxay buuxinaysaa saddex gobol oo Soomaaliya halbowlaheeda oo riich ah ayay buuxinaysaa. U malayn maayo marnaba Sheekh Shariif personal ahaan arrin u taalla ama uu hor istaagi karayo ama uu wax ka qaban karayo inaysan ahayn baan anigu u arkaa. Teeda kale, Azania waxay buuxisay shuruudihii oo dhan bay buuxisay, waxay u heelan tahay, xildhibaanay ku leedahay muxuu ahaa dowladda baarlamaanka, madaxweyney leedahay, shacab bay leedahay, sadaaqad bay leedahay. Marka u malayn maayo Sheekh Shariif iyo dowladda federaalku
inaga dhadhowaan soo ururino
inay muxuu ahaa celin karto arrintaa.
Masalan waxaa la sheegaa dowladda Etoobiya iyo Azania inaanay isku wanaagsanayn. Iminkana waxaad ka wada sanqarin, aad ka sanqariseen amaba aynu muujinay oo dee aynu arkaynay, dhegeysti xataa ina soo wacay siduu u arkayay dowladda dhexe inaydan isku wanaagsanayn. Kenya iyo xidhiidhkiinii, maadaama AMISOM inkastoo danaheedii weli meesha ay jiraan, uu laga yaabo inay arrintaasi ay wax ka bedeshay oo dowladda dhexe iyo AMISOM ay wada shaqayn ay leeyihiin. Kenya iyo AMISOMna dee si toosa markaa ayay wada shaqayn iyagii ay u yeelanaysaa, taasaa soo bixi karaysa. Marka ma lays odhan karayaa Azania meel cidlaha ayay taagan tahay iminka marka la eego siyaasadaha Geeska Afrika? Haya Cabdifataax,
Anu arrintaasaa kaa jawaabo. Dhegeystayaasha iyo inta daawanaysaba waxaan maaragtay aan u sheegayaa Azania inay muxuu ahaa taaba gashay yaan u sheegayaa oo xaqiiqo ah. IGAD xiriir fiican baan ula leenahay, dowladaha gobolka xiriir fiican baan la leenahay.
Etoobiyada muxuu ahaa carabka lagu nabahayo, Etoobiya xiriir fiican baan la leenahay. Haddaba nin fog iyo nin dhowba ha maqlo, Etoobiya xiriir fiican baan leenahay. Maxaa yeelay waa dowlad gobolka ah. Stability-ga ayaanu ka shaqeynaa, waxaanu ka shaqeynaa muxuu ahaa nabadgelyada. Dowladdan dariska nala ah dalabkan ciidamadooda inay soo galaan dowladda muxuu ahaa dhexe ee federaalka ayaa dalbatay. Rabitaanka dadka deegaanka oo dhiban oo intaa 20-ka sano lagu soo duulayey oo gobollo kale lagaga soo duulayey oo dowladihii Soomaaliya ee federaalka ka horreeyey ay dhibaatooyinkan dhigeen, waxyaabahaas oo dhan oo isbiirsaday, dadka ka fara dhex baxay ee weli soomaalinimada u taagan ee muxuu ahaa nabadda doonaya baan anagu wakiil ka nahay.
Waa hagaag. Faarax, inagoo gabagabadii barnaamijka aynu ku jirno oo soo gabagabayn doonaa insha Allah haddii baydmo. Dhowaan waxaa bisha February lagu qaban doonaa magaalada London shir arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo. Shirkaa idinku ma ka soo qeyb galaysaan oo ma laydinku casuumay?
Horta casuumaadda meesha ay tegeyso, haddii tegeyso, haddii wax la casuuma la sameeyo, waxa weeyaan madaxdii bay u tegeysaa. Saan ka warhayno waxa waan ka qayb gelaynaa haddii la yiraahdo.
Cabdifataax.
Shirka lagu qaban hayo 23-ka February dalkan Ingiriiska, dabcan dee tafaasiishiisa dad qaar bay ka hayaan, laakiin dee arrinta Soomaalida ee noqotay, ma garanaysaa, chronicada waxay noqotay dee ma garanaysaa in meel walba looga soo gurmado. Marka waa ka qayb gelaynaa, si fiican baan uga qayb gelaynaa wax alla wixii horumarka Soomaalida, nabadeynta Soomaalida, dhexdayada iyo inta kaleba waanu ka qayb gelaynaa. Waayo gobollada annagu aan mathilo waxay u ahaayeen Soomaali buddigaha nabadda ayay u ahayd weligeed, ama salladda muxuu ahaa khayraadka ayay u ahayd. Waa ka qayb gelaynaa. Soomaalina waxaanu leenahay Allaha laabtiina iyo qalbigiina burcad haysu mariyo. Guul baanan ka rajaynaynaa cid kasta oo Soomaaliya meel kastoo lagu qabto. Azania way ugu horeysaa, waxayna mathilaysaa dadweynaha Soomaaliyeed intiisa badan yaan qabaa anigu.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa, dagaaladii dhulkaasi ka socday ee haday noqoto dhinacan Gedo, dhinacan xaggan Juba, dagaalada ka socday, maxaad kala socotaan? Xageeba iminka wax maraya? Wax dhibaato inta leeg baad isleedihiin dadkii deegaankaas waa uu ku gaadhay, ama barakac haddii ay noqoto ama dhibaatooyinka kale ee qaxootiga ee ka dhashay haddii ay noqoto? Haye Faarax.
Horta waxaa dagaala ka socdaa, dagaalka Soomaaliya wuu socdaa ilaa iyo waagii dowladda dhacay burburta, dagaalada way socdaan. Soomaaliya way ku dhamaataa meel walbaba. Loomana bixin weli jawi dowladnimo wanaagsan oo muxuu ahaa qofkii meel ku dhinto ama wax gaaraan ama dhibaato soo gudboonaato sharci iyo boliis iyo maxkamad iyo ay jiri jireen lama hayo. Dagaalaa lagu jiraa, dagaaladaas dhinacyada ku jiro shacbigu ku dhex jira. Marka shacbiga mar walba wax baa kasoo gaari, fara badan waa kasoo gaaraysa, la iskuma hayo. Waa wanaagsanaan lahayd inay waxaas aanay dhicin, dagaal ba inuusan dhicin, hadduu dhacayna dadka inay ku dhamaadaan.
Waa hagaag. Kelmad ugu dambeysa, Cabdifataax.
Anigu waxaan odhan lahaa, kelmadeeda waxaan odhan lahaa, horta Soomaali weyna ogaato halkaa uu Faarax leeyahay dagaalku waa socdaa. Xaqiiqatan waa in wixii aanan la iloobin, waa in waxa la ogyahay backgroundkeeda. Jabhada Soomaali ah ayaa muxuu ahaa dalka burburiyey, welina waa dhisan yihiin. Anigu waa saan qabo. Kuwan hadda afka duuban cirka kama imaanin, alien ma aha. Waxa weeyaan waa jabhaddii muxuu ahaa marna soo geli jirtay marna bixi jirtay wey. Maxaa yeelay muxuu ahaa mabda'an la sheegahaye leeyahay ama waa wahaabi ama waa mutashadid la leeyahay, waxaasi waa sheekooyinkana dhow weeye. Marka dadka Hadda dagaaladan marka ama howlahan diyaaradahan duqeynaya runtii waa nasiib darro weeyaan.
Soo ururinaya.
Anigu waxaan u arkaa diyaarad dal ma qabato, diyaarad dal ma qabato, ciidanka la socda ayaa qaban karaya. Marka waan ka xunnahay dadka Soomaaliyeed ee deegaanadinada wax ku noqon haya, waxaana jecelnahayna in la sameeyo tansiiq iyo wax la yidhaahdo muxuu ahaa targetka in la caddeeyo.
Waa hagaag, Cabdifataax, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkii xulashada toddobaadkan oo aanu toddobaadkan kusoo qaadanay Azania iyo howlaha siyaasadeed ee ku wajahan oo ay nagala qayb galeen Faarax Gurxan Cali iyo Cabdifataax Jaamac Caamir oo labaduba ah xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Azania. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa idinla socodsiinayay. Xagga farsamada waa Siciid Yare iyo Farna.
Inta barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmi doono, inta iyo waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.